Hadda markii aan noqdayna, ayadoo qof kasta daneysatay oo maraakiib keensatay, aa meeshii tegay. Ninkaan dib dambaba uma arag, Axmed. Markaa runta rabtid.
Muxuu waagaas Xarardheere ka sameynaya abaa isaga?
Burcadbadeedu ahaa.
Markaas ma Markuu taragarayaba waa
Burcadbadeed. Markaas markuu tareerinka burcadbadeeda markuu baranayo waaye.
Intuusan ninka ceer dilin miyaa marka mase waa kadib ninka ceer dilin?
Ka bacdi miyaa, ma aqaan abow. Hadda dhawaa maqlay inuu nin cayra dilay. Markaas aniga wax badan ba aniga asaga islama joogin, 6 bilood camal oo guriga wada joognay.
Ceerka markuu dilaya adiga intee joogtaa?
Nin sheeg Ninka cayrka markuu dilaayo Xamaraan jooga aniga, Xarar Dheere kow.
Aamusa warbeeda Idris.
Ka hor aniga Xarar Dheere Xamar intii liiga guursadaa, Xamar Xarar Dheere la idejiyey.
Kow.
Xarar Dheere markii la idejiyey, Xarar Dheere markii la idejiyey, Ilaahay
Qolkii Axmayar waa tii kartiin, qolkii Axmayar qofka reer leef u daawado.
Xarar Dheere maana saas usii kala garanayn. Wiilal badanaa guriga ay joogeen, warfaay leh, Ilaahay kuma subdiday, qabiil kasta leh, Daarood leh, aa ila joogeen guriga. Haddii la joogay, abti wiil ii ah oo Calas la yidhaahdo iyo Xukun oo aniga ila dhasho aad taqaanid aa iga tageen, Cadaada aadeen. Dhowr beriyo ku maqnaayeen, waa imaadeen. Markay imaadeen galabtii dambe soo galeen. Markay soo galeen way imaadeen, wiilkan iyo wiil kalaa la socdeen. Wiilkii kaleeto waa aqiinay, islaan waxaa dhashay Majeerteena, Cabdiweliyaa la dhihi jiray, adeerkayaa dhalay, Nuur Cabdulaahi waxaa la yirahdaa, Cabdiweli Nuur Cabdulaahi yaa la yiraahdaa. Islaan wiilo la yiraahdo Majeerteenahaa dhasho, Cumar Maxamuuda. Bis markay ii wada imaadeen, wiilkaas dhar wato, boorso dharhu iska watay, ninkaan dhar ma wadan. Wiilkii musqushu iska galay, waa iska soo ququbaystay, qolka dhalinyaradu iska gala kareen, wuxuu iska soo marmarsaday. Labadii wiil kan meeshii sijaayad meel taaluu iska fadhiistay, meeshuu iska tacumbursaday sidii dhiil maran. War walaal, waxaan ku dhahay, biintaa shubatid, orod soo qubayso. Markaasuu wuxuu dhahaa, abti Calas, wiilkan dhar ma haystee, intaa wadid Safiica lugay u geey, dhar hal joogoo dhara ha soo qaato, asaga ha soo xusho. Hayaan ku dhahay, nakeen walaal. Waa isoo raacay. Markuu isoo raacay waa baxnay. Allah u naxariista, Safiya waa dhimatay. Meeshaan tagnay, meesha intaa usii soconay wuxuu dhahay, walaalay macaantooy, meesha waa magaalo, waxaan kaa rabaa maadaama gabadha aas garanaysaan, anigana wax ma haysto, hadda nin ragahan ahay, hal joogna waxba iima galee, joog labaad iigu dar. Walaahi ninka su u yaala marka aan arkay, Axmedow, been makuu sheegayo, waa calool xumooday. Hayaan ku yiri. Meeshaan tagnay, shoobin yar iyo waxaan usoo qaaday labadii joogoo dharka ahaa, asaa soo dooqday, kabana waa ugu soo daray. Waa soo baxnay, gurigaa imaanay, ninkii niyadu yeeshay, waa qubaystay, wiilashii shaahi la cabay, magaalada wada aadeen, habeenkii way wada imaadeen, way casheeyeen, sidii uu guriga u joogi jiray.
Axmed Yaro qolkiisa aada.
Aniga Xaamila ahaaye, waa iska soo tegay, Xamaraa soo aaday, Xamaraan ku dhalay. Hadda markii aan noqdayna, ayadoo qof kasta daneysatay oo maraakiib keensatay, aa meeshii tegay. Ninkaan dib dambaba uma arag, Axmed. Markaa runta rabtid.
Muxuu waagaas Xarardheere ka sameynaya abaa isaga?
Burcadbadeedu ahaa.
Markaas ma Markuu taragarayaba waa
Burcadbadeed. Markaas markuu tareerinka burcadbadeeda markuu baranayo waaye.
Intuusan ninka ceer dilin miyaa marka mase waa kadib ninka ceer dilin?
Ka bacdi miyaa, ma aqaan abow. Hadda dhawaa maqlay inuu nin cayra dilay. Markaas aniga wax badan ba aniga asaga islama joogin, 6 bilood camal oo guriga wada joognay.
Ceerka markuu dilaya adiga intee joogtaa?
Nin sheeg Ninka cayrka markuu dilaayo Xamaraan jooga aniga.
Ma maqashay taariikhdaas?
Haa, ninka cayrka inuu dilo waa maqlay, Xamaraan jooga, laakiin markuu ninka cayrkaa dilaayo
Waa
kabacdi markaan Xarar Dheer, kabacdi Xarardheere markaan tagay, wiil kaleto Bahab Gaalaho Boqol la dhihi jira, ma xasuusataa, Axmedow?
Waa aqaanaa.
Boqol oo iyo asagaa isdagaaleena haddana maqlay, oo boqolkii wiilka cayrka asagana dili jiray oo jiiska.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, boqolkaasi asaa isdagaaleena maqla, xataa asaga inuu boqol xabadeeye xataa waa maqlay.
Sax.
Oo maalin dhan laga reebi waayo gareeqaanka, maalin dhan guri lagu hayo oo lagu xiray. Marka dadkan, Axmedow, waa isqarinayaan. Ma ku aqaano, waa ku aqaanaa iyo ma i taqaanid, waxba horta ma soo saa'iidoodo. Laakiin qofkii maanta shalay adig ku caawiyey oo garabku sii, maanta ani adigu ay caawiso, walaalkayow.
Garabaa isiiday, garabka aa isiiday.
Waa sugaynaa gabar walaashay qaaliga.
Haddii Fiiri Axmed, kumanaan sano oo hadda kabacdi hadday kasoo wareegato ma ku iloobaye. Cali Siciid iyo aniga isku meelaan ku wada nooleen. Waa wiil walaalkay, waa wiil ina adeerkeeya. Haye, ma ilooba, ma i iloobaa Cali Siciid.
Qolka Axmed Yare taga from dark wada qola, qolka Axmed Yare taga from dark wada tala.
Camar waagaas dadkii dharka u amriyay ahaayeen marka.
Ku yaaca from Daahir, from Daahir, from Daahir, from Daahir soo.
Gabadha dharka u amartay Wiilka dharka waa amray reer Muusu ah, gabadha dharka laga amrana reer Warsamay ahayd.
Safiica Waa aqaanaa.
Safiica Lugeya la yidhahdaa.
Waa aqaanaa.
Safiica Lugeya la yidhaahdaa.
Madiina Jaamaca dhashay. Maamadii reer Warsan.
Haa. Madiina Jaamaca dhashay, waa reer Camaaraad.
Waa aqaanaa.
Marka gabadha dharka laga doonay
Hal mar uu shamsi ku qaada. Axmed Yare ku qor, uu kusoo baxay.
Safiica Lugey ahayd oo dukaan markaas u furnaa.
Hadda qof reer Xarardheere loo yaqaano oo aad lambar ka hayso aad wici karta ma jiraan abaayo?
Waxaa qortaan Axmed Yare.
Wiil Saleebaan xataa aan ahayn, wiil Saleebaan xataa aan ahayn, saacadan kuley wuu jiiftee oo Kismaayo jooga, oo hadda markuu cunuga iga xanuunsanaa aan kusoo arkay dhakhtarka.
Na tusi Daahir inay tageen iyo kale.
Kuma diiday Dhakhtarkii aan kusoo arkay ee neerbaha, Abuukar Jimcaale.
Kaamirada.
Ama taqaan.
Wiil
Axmed oo caadi af Soomaali iyo Yare.
Kaleetana waa helaa isagana.
Saasay u qorantaa naska cadee qor.
Maya. Axmed Yare af Soomaali maaha.
Wiil kaleetana waa helaa.
Waa af Ingiriis.
Tusi hal mar.
Axmed
Tusi dadka.
Xiran yahay in kale kama aqaan, asaa ii keenay.
Axmed Yare labo Axmed Yare
Xukuna waaba dhinta.
Xukun waa
Saanay u qoranta Axmed Yare.
laba boqol laba boqol iyo lix 206.
Labadii qofood oo ii keentay Calas iyo Xukunay ahaayeen.
Laba boqol iyo lix.
Waa gartay.
Saasay u qoranta oo isku dhegan soo maahan.
Marka Wiilal kaleeto xataa guriga nala joogay, baddaa lagu waayey, waa dhinteen. Wiil kaleeto asagana aa taqaanid oo asagana reer Warsame kale oo ilmaha adeer u ahaa, Jiidana la yidhahdo, badda lagu waayey, wuu nala joogay.
Ciidana waa aqaanaa.
Marka waa badneen, waa badneen, Axmedow.
Dheglaab Jabuuti ma istaqaanaa?
Dhagalaab Jabuuti ilmaha adeerkood soo maaha? Jiidana Jabuuti iyo Dhagalaab Jabuuti soo maaha, Axmed?
Dheglaab Jabuuti abaa lambar amaa ka heli.
Dhagalaab Jabuuti abow lambarkiisa waa kusoo raadina, ma weynaaye Axmed.
Anaa soo fiiriye.
Horta 345 qofoodana ku daawanaysaan. Soo dhawaada ilma adeeryaalow. Gabadhaaneeto Saxansaxa magaca meesha ugu qoran Saxansaxa la yidhaha, laakiin magaceeda dhabtaa waa Udgoon Sheekh Axmed. Waa gabar reer Xaaji Saleebaana. Reer Xaaji Saleebaan marka ay ka tagto waa gabar Farax ah. Farax marka ay ka tagtana waa gabar Maxamed Cabdi ah, iska dhalaha weliba Maxaa Cabdi iska dhalaha. Hooyadeedna waa reer Muuse, iyaduna waa reer Warsame. Aniga iyada isku mid aana, anigana hooyaday waa reer Muuse, aabahayna waa reer Warsame. Gabadhan ilmaheeduna waa reer Warsame. Ilmaheeda waxa adeer laxmi u ah Jirow, nin la yidhaha Jirow Maxamuud Bood ee hadda ka ah baabuurta reer Warsame ee Cadaadayaala ninka taliyaha ka ah ilmaha ay dhashay adeer laxmi u ah. Hal sano ka hor
Iyo Cali Aadan Bood waaye.
Hal ninka ilmaha ee u dhashay waxaa la yidhaha Cali Aadan Bood. Ninka haya baabuurta reer Warsame gacantana ku haya Jirow Maxamuud Bood aa la yidhaha, oo taqa nin la yidhaha la dhashay. Ciddii taqaanaa taqaan. Gabadhaanayto hal sano ka hor waxaa ii keenay wiil CM Siraaji la yidhaha Bahabgaala. Ilmaha ka xanuunsanaa waa ii timid, aqoon hore uma lahayn. Gabadhan gabar reer Warsamaa waayaa la yidhi, ilmaha ka xanuunsan caawi Axmedow. Mar alaala markii ayay is aragnay gabadhii iyadoo si u oynaysaa aan la qiirooday. Anigana jeebkayga $450 uga diray dhalinyaro reer Xaaji Saleebaan ah oo gabar Kuwiniyaana la yidhaha ay ugu horeyso, boqorad ah, $50 lacaga uga qaaday. Adiga sidii aan gabadhii ku amba bixiyey. Waxay ii sheegtay marka dhalinyaro reer Warsamaa oo barbeelar hoos tagto TikTok joogo, cunug Cadnaan la yidhaahda iyo Shaafaa iyo ay ugu horeeyaan inay qado u samaysay.
Maquusta iyo
Ay tiri ilmaha iga xanuunsan, ilmahaygana arka imaada yaalow $19 oo lacag ah inay u geeyeen ay ii sheegtay. Iimaanka iyo barakada Allaha in ka qaado. $19 aad gabar toddoba cunug haysato oo in adeertiina oo ilmaheeda qaar qalal ay qabaan, hal sintina aan haysan aad u geyseen. Waa rajay maantii. Aabbana ma haysato, hooyana ma haysato. Halkii wiil ee la dhashay ugu dambeeyena askarta dowladda Soomaaliya xabad ku dhufatay. Maantay walaal aan aniga ahayn ma haysato. Anigana reer Warsamaan iskugu nimaanaa. Ayada waa Cali, anigana Cumar aan ahay. Aniga haddaan awoodi waayey inaan xoola siiyo, afkayga inay ka nabadgeshay xaq u leedahay.
Qolka Daahir Calasow marka ay tegaysa, aniga ilamays tashan, ayadaa dadnimadeeda ku tagtay. Daahir Calasow nin walaala waaye, waa uu wanaajiyey, lacag $2,000 uu siiyey nin la yidhaha Probeller.
Ka badanoo Axmed isiiye, wallaahi ka badanoo isiiye.
Nin la yidhaha Probeller ee reer Warsamaa, reer Warsama markii laga taga maanta iiga dhowdahay iyada. Telefoonkii ka wacday, waxa uu u sheegay in baabuurtii ay lahayd, baabuurtii uu lahaa in la iibiyey, kambaniyadiisii xaraasheen, meeshaan uu ku wareeray, uusa lacag hayna u sheegay. Way kasoo tagtay qolka Daahir Calasow, way timi. Daahir Calasow waa uu soo dhameeyey, uu soo dhaweeyey, $1,000 uu jeebkiisa ka siiyey. Waa nin sacda, waa nin Habargidira, magaca Habargidir uu $1,000 jeebkiisa ka siiyey, $1,000na Soomaali weyn uga ururiyey. Halkaas garyaqaanaan nin Saleebaan, af Saleebaanaan ku hadlaa, uu yidhaha waa midgaan, waa boonna. Qolu inta soo furtay gabadhii Saleebaan xoola ma siinin, waxba ma siinin, baahideeda maanta waxba kama qaban kariyo, isagaa baahanoo la mid ah. Qolu inta soo furtay wuxuu yidhi waa fuusto, weydo waa laga keenay. Weydoona waxaa laga wadaa waa jareer. Xitaa jareerta iimaan kale weydow ma degta, kuwa niikiye iimaanka Ilaahay ka qaaday, tuugada ay koolada cabaadega. Jareertaa kala fiican weydow degta, xataa kuwa barakada Ilaahay ka qaaday ee niikiyaa dega. Ilaah baa ku dhaartay in Ilaahay qof barakada ka qaaday uu ka dhigo tuuga. Gabar kaloo waxaa la keenay Cabdigaab oo marka garyaqaan ilmaadeer ay yihiin qolka Daare Calasow. Qoluu soo furtay gabadhaaseet, wuxuu yidhi waa adeertay, waa in adeertay, way jirtaa, waa gabar Cabdigaab ah, aqoon anoon u lahaynaa $1,000 lacaga u diray. Kaalintii Cabdigaabnimo waa uu ka soo baxay garyaqaan banaa laa caayee, laakiin halka uu Brobeylar uusan ka soo bixin kaalintii ilmaadeernimo, isagoo aan lacag siin uu afkii kiisa maanta wuxuu ugu sii daray. Marka isagoo raadinaya gabdha reer Xaaji Saleebaan inta qolkooda ugu yimid, isagoo dhahaya Safiicu kaash kaalay, Siciimo inaga qabo, dulmi ah u yimid, Siciimana ay ku qarxisay. Waxaa gabar Soomaalinimo la yidhaahdo abtigeed aan ahay waxay tiri garyaqaan muxuu ku keenay in uu gabar reer Warsamaa yidhahdo weydooba laga keenay? Probeler wuxuu la soo istaagay anaa reer Warsamaa, reer Warsama qof aan aqoonin ma lahan, gabadhaas reer Warsame maahan. Hadda reer Warsame ayadaa ah, ilmaheedaa ah, ya balday. Marka inuu meeshaas midgaan midgaan dhala yahay uga soo aruurtay gabdhihii reer Xaaji Saleebaan, xitaa kuwii isaga dadka u xigay inuu diracyadooda ku dhigo, masaakiinta ahaa, marasta ah, dadkii marasta ah inuu diracyadooda ku dhigo, xaqiro ay maray. Marka ewla Daahir Calasow marka isqabsadeen uu GB ka dhigay, GB laga dhigay. Ilaah baa ku dhaartay, hadda markuu level 40 gaarayay afar qof ay loogadiisa soo qaadataa la wayniyo. Lacagtuu haysta Daahir Calasow intuu dhamaysto ka dhamaysto, Daahir Calasow wuxuu la soo istaagay halkaas: lacagtaadiina anaa cunay, hooyadaana anaa wasaal yiriniyo. Tii marka qalbada intee la jabto level 40 gaaray, hal qof, laba qofood oo Saleebaana waxaa la waayay loogadiisa soo qaadato. Ciilkii qaaday iyo gunimadii uu dareemay uu marka maanta wuxuu kula rafanaya inuu gabdhihii reer Xaaji Saleebaan bahdilo. Adeer, gabar reer Xaaji Saleebaana ma bahdili karta inta aan noolahay. Gabar reer Warsamaadan dhinac usoo fiiri karin, hadal qaldan aad dhihi karin. Marka gabdhaha reer Xaaji Saleebaan iyo gabdhaha Habargidir ama kuwa Hawiyena, adeer, raginimadaada waa ay dareemeen, way barteen. Waxay kugu barteen waxay tahay tii adiga dadku xigto masaakiinta ayadoo xoolaha aan haysano, ilmaha ay ka xanuunsanaayeen aad xaqirtay. Mid kaloo ladan marka intay kuu timaaday caawin iyo kaaga sugi maysa inay hadal wanaagsan aad tiraahdo, wallaahi billahi talaa is kaa sugayn. Saa kuwii dad adiga kuu xigay aad bahdishay. Ku soco saxan soco inaad erey waxaad ku socotaa Boon Xamrow.
Axmedow horta Axmed.
Bisha aad isbarateen, Bisha aad isbarateen Boon Xamrow sanadku sanadku ahaa inaad erey.
Axmedow Horta Axmedow, horta waxaan ku weydiiyey abo, aniga horta taa Beler ninka la yiraah.
Barbeler xagga intaan oligta inaad Boon Xamrow marka aad isbarateen bishee ahayd, sanadkeena ahayd, sanadka aad dharka u qaaday, sanadka macnaha joog dharka loo amray uu ku yidhi inaad erey xaniina dhir ma doonaan, joog kale iigu dar, sanadkee ahayd inaad erey?
Wallaahi Axmedow, wixii oo dhan waa iloobay ani, si korta saa iigu dhacday. Axmedow, xasuusteeda sidii hore ma aha, ma garatay?
Sax.
Balse waxaa laga joogaa markaas ani gabaraa ii dhalatay, 18 sana laga joogaa.
Sax.
Ma garatay? Ninka Bulbeler laleeyahana ani ima bahdili kara, asaa bahdilan, sababtoo ah hadal aniga aan hadlay iyo Daahir Calasow aan u tegay aa la yiri ka hadal, asoona hadli jirin uu hadle. Marka boosaneer soo gufaacay, boosaneer daacsaday oo yacni soo neefsaday uu hadalkiisa dhan ba ileeyahay aniga. Boosaneer daacsaday oo soo neefsaday, dadka sankay ka qabsanayaan waana ka tagayaan. Marka boosaneer soo neefsaday uu leeyahay aniga asaga dhanba. Dadba ilama aha inaan buunbuuniyo, inaan iraahdo saan boon xamarowna soo maaha boon hadduu qofka bini'aadanka oo asaga ninba maantiisa aa la yidhahdaa niyaho wax isii. Maanta wuu ii yimaaday aniga.
Marka u tagtaa Amro ma wacdan isaga horta xoogaa inay
Xamarow lambarkiisa waa haya, waa haya lambarkiisa, waa wacay. Markaan wacay uu yidhaahday dad badanaa baahan, dad badanaa baahan, yaa gabdho Cabdigaabahaa baahan, gabdho Cabdigaabahaa baahan, gabdha Habaraawaaya baahan, inaadeere macaanto ree Warsamaa iga badan. Marka hadalkiisaba ninkaas lalabada eh wuxuu ii sheegayaba ma laha, oo inuu cabsan yahay, inuu caafimaad qabo, intaba aan la kala aqoon. Marka nin marka dhahaya 24 saac hala dilooy, hala soo qabtooy, hala xirooy, anigoo naaga oo kontonleeya hadal aan dhahay yah Daahira aada aa iraada kaliya uu ka xaarxaaray, hala xirooy, hala qabtooy, hala yeelooy, hala qabtooy, ilmaha laga qaatooy, yaaw, hala soo dilooy. Qof i dili karta aniga malaha. Dadka dhahay waa ku dilaynaana waxay dili karaan malaha, shimbirna ma dili karaan, xaarkoodana kama kacaan. Ani naag baawar leh, balaaqad leh, ilmaheeda muruq ku haysata, muruq ku korsaneeda, caafimaadkooda ka fekereeda, caafimaadkeeda ka fekereeda, barqa meel degtaan ahay. Hooyo haddayse ii joogin, aabba ii joogin, walaal ii joogin, ilmahaygaa waalid ii ah, walaal ii ah, ehel ii ah, ku sharfannahay, meel ku degannahay, qoys meel deganoo maanta qaaraanka haddii looga baahdo laga soo doonanayana aan ku nahay.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa beri subax hadduu Ilaahay raaliga ka noqdo waxaa raadinaysaa nabadoon Cumar Faniinte.
Reer Warsame. Looga baahdo laga soo doonanayana aan ku nahay.
Nabadoon Wasiir Cumar Guure xiraayo. Waxaa lagaa rabaa lambarka nabadoon Cabdimadoobe iyo Dhagalaab Jabuuti iyo reer Maxamuud Bood oo aalmaha u haysad odaya oday ah inaad nambarkooda raadisid, gar dhigatid, baahidaada iyo duruuftaadana u sheegtid. Ninkaa reer Warsame ee dulliga ah, dulliga dhalo shayaadiinka ah isku dira maanta Habargidir iyo reer Xaaji Saleebaan maantay dhabarka ka jabiyana, inaad dulmiga uu kuu geystay iyo makriga uu kuu geystay inaad u sheegtaa la rabaa, gar dhigatid inaad odayaal dhexdooda ku qiimaysid, marada ka siibtid.
In adeer In adeer Axmed.
Dhegeyso.
Waa
Anaa isku soo xirxiraayo, anaa isku soo xirxiraayo, odayaashaas keenaayo inaad gar dhigato reer Warsaminimadaada. Inaadeer dad badanaa maanta waxay kaa aaminsan yihiin inaad weydow lagaa keenay, gabar reer Warsamaan aad ahayn, gabar hooyadeed laandheere reer Muuse ay tahay inaad ahayn. Dad badanaa kaa aaminsan. Warka kiisaana xadiis u fahmaya dulligaa dulligu dhalay ee maqluudka ah ee ka shaqeeya maalin walba dhabarjebinta Habargidir iyo isku dirka reer Xaaji Saleebaan. Dulligaas waxaa rabaa berri inaad odayaashii wacdid.
Axmedow. Axmedow, Yani aniga oday ilmaha aan dhalay ciddooda yani waxba goo
Codka maya.
Yani ani adeeradayaa jooga soo ma, Axmedow?
Adeerada iyo nabadoona fiiri.
Ani
Adeerada lama fiiri, meel hoose lama rabo. Hal weyn waxaa la rabaa reer Warsame oo dhan, nabadoonadii reer Warsame oo dhan ay goobjoog noqdaan. Magtaada kontonkaaga laga rabaa baay.
Aniga adeeraday aabahay la dhashay, adeeraday aabahay la dhashay, ya adeeraday aniga aabahay la dhashay, Xaawo Fanintaa dhashay, Cumar Fanintay, Xaawo Faninta way wada dhasheen. Axmed, may maqashaa?
Waa ku maqlaya, adeer.
Cumar Faniinto iyo Xaawo Faniinto way wada dhasheen. Ani adeeraday aabahay la dhashay oo ku aabbaa oo baxda jooga amaanta aniga haddii aan u sheego aan iraahdo adeer haye, kiis horaa ii yaala aniga oo meel iigu xiran, Axmed, kiis horaa reer Warsame dhexdiisa ii yaala oo ii rahman oo cid kasoo jawaabi la'dahay. Marka oday weyn oo 70 jir ah aniga iyo caay.
Anaa ka shaqaynayo oday weyn oo aqsunnahaas oo 24 hour ka shaqeeyo makriga Iyo isku dirka iyo kala geynta Habargidir kuna hoolan maantay Boon Xamarowna hadalladii halkaas uu ku yidhi u soo dhiibay, dulmigeeda iyo saansaanteedana aan ka dhex aragnay. Reer Xaaji Saleebaan maanta meeshuu kala taagan yahana kala taajiyey. Meytada reer Xaaji Saleebaan in halkan lagu caayana raalli ku ahaa shalay, cadeymaheeda aan hayno. Jufooyinka reer Xaaji Saleebaan in halkan lagu caayo raalliga ka ahaa, lacagna ku dhiibi jiray. Bahdilka maalin walba ka shaqeeya Habargidir, dadka magaca Habargidir inay kor u dhaqaaqdo kowka ka ah, inaad inuu halkaas warsamanimadaadii, saleebaannimadaadii, Habargidirnimadaadii.
Axmedow, horta ani reer Warsame asaga ayaa. Axmedow macaan, abow macaan, hadalkaaga macaan, hadalkaaga macaan, horta dhegeyso Axmedow.
Beri subaxa soo qabanayaa, iska seexo, habeen wanaagsan.
Axmedow Insha Allah, horta iga dhegeysa hal mar Axmedow. Horta ninkan aa arkaydid horay way usoo hadleen, yacni 150 qofood ayagoo ah ay kasoo shireen inay yidhaahdaan weelow way ka timaaday. Hadalka uu dhahaya garyaqaana hadal asaga uu usoo dhiibo waayo maahane, hadal garyaqaan asaga uu u sheega ma aha. Reer Warsamoo dhan oo 150 qofood ah oo midkaas ceelka jooga laba dhagax uu usoo dhiibayo horta uu ku hadlay. Aniga reer Warsamana cidna igama saari karto, naalnaal dheeraayo meeshaas degana ahay. Dadka odayaasha ku gagaba ama odayaasha u raadiyana miihi. Ninkan lalabadaa odayaasha ani horey ay waxay igu qaba waayeen. Cabdimadoobaha ninkaa hortaga waaye, awowgay Cumar Faniinta aan hortagin aniga isna arkin, laakiin Cabdimadoobe hadalladu igula hadla anaa aqaana. Axmedow, nabad Allaha yeelo Cabdimadoobaha.